Rabaaniyaha ku haysatee, laakiin dhib ma lahan. Gabadhaas waxaan ka codsanayaa inay new moodkaas iga jirto, adiguna indha adayga aad samayso. Su-aalahan ku weydiinaynana inaad ero caadi si laba qof oo si barafada isku wareysanaysa ifan xataa niyeysato aan u wada hadalno, fahamte?
Shaaficiyow, inankaa yar adwaalaysa hawaali baan ku odhanaa, mustaqbalkiisana god ha gelinin.
Adiga horta dhowr su'aalood.
Ninka waan ka aamusayna, adeer gacali, nagama xoog badnin.
Maya.
Anaga.
Maya, waa kula hadlay. Anaaba adii su'aalo kuu qababa, anaa adii dacwo kuu qababa.
Maxay tahay? Anaa iga weydiin karta, maxaa igala hadli kartaa?
Anaa kiis kaala hadlaye, anaa adii dacwo kuu qabay, si gaara u wada hadlaynaa. Ninkaana wada hadlaynaa. Sug one minute.
Okay, la hadal, laakiin ninkaas bartaa kama degayo, waana amarkayga.
Inna lillahi. Horta kama tegay waa amarkayga. Okay. Ilaahay baa waxa waaye amuuraha sahlo. Kolley dee waa ujeedin wax walba meeshay marahayaan. Ma fahanti? Asmarow, yo horta su-aasheeda waxaa waaye, gabadhan adigu hadda maxariiraa kaala dhexeeyo mase waa kala tagteen? Su-aashaan rabna inaan kala ogaano, dadka u bayaamana, taas waa.
Su-aasha saaxiibow, qaaba uga jawaaba maba aqaaniba.
Maya, isku day, try, fiiri, isdeji. Aniga garabkaaga ahay, akoonkaaga waxaan ku dhahay sidoo kale safetyisa ka welweli, waa lagu soo celinayaa. Ee taas waa taas. Hadda su-aasheeda iga jawaab: gabadha maxariir aan ka dhexeeya oo maya, soo kala tagteen?
Xiriir waa naga dhexeeyaa, wuu jiraa, laakiin saaxiib, haa, xiriiraa naga dhexeeya, waa jiraa saaxiib.
Okay, waa arkaysin meeshaan cabsi baa jirto, because haddaa iyada waxay ku dhahday wiilka xariira naga dhexay jiray, hadda waxba nagama dhexeeyaan. Hadalka iyada afkeeda laga hayaa. So that means waxa waaye ninkaan horteeda dee kuma hadli karo gabadhan. Anyway, say rabto ha ahaato, waa qancinaynaa. Okay, su-aasheeda labaad waxa waaye, lacagtaas $1,200 ah aad dirtay, inaad ran si bareefada xaaladaada ula socdaa, ma shaqaysid, waxbaad barataa, nin wax bartaa taa, waxbarashaa waddanka u joogtaa, still waddanka languagekiisa iska dhisaysa iyo luuqadiisa iyo systemkiisa. Lacagta $1,400 lagu sii cayrta waxa waaye, Jarmal sida caadiga aan ognaa, anu Yurub waa joogaa, Jarmal waxa waaye lacagta guriga kiradiisa iyo korontada iyo wax kastoo factura markuu kaga bixiyo, lacag 500 aa kusoo harayso uu kuu siinayaa. Sidee ku maaraysa $1,200 inaad gabadhaas u dirto?
Horta ninkan aqoon inaadan u lahayn baan kuu sheegaya, because ninkan
Dee walaal, muud gal dee, waa lakii de, bilaa caleyk, maxaa ma isaga degnaa qolka? Hay sida.
Niyo horta aniga lacagtaas marka laga soo tago, anigu hadda waxaa jirta shaqaan waan ka shaqeeyo oo yacni isbuuciiba 3 berina 4 beri meelahaas aan aado. Ma fahmaysaa? Marka waxa waaye dee qoftaana.
So 3 beri camal aa isbuuci shaqaysataa, tuurtuurataa oo student ahaan iyo xoogaa meela aa galgashaa, kadibna waxaa ku buuxisaa lacagtaas 500 iyo wala sukaa soo diraa iyo xoogaa aa hesho.
Waa xaliyaa adiga calaa kulli xaal.
Sidaasaana ku dirtaa 1,200. Ma joogtaa u dirtaa 1,200 mise markii ay kaaga baahata leewaa?
Maya, marba si waaye 1,200 macnaha oo dee mar walba taagan maa, marba si markii wixii markaas aan hayo gacanta uu gacantayda ku jiro baan u diraa, ma fahamti?
Wallaahi billaahi tallaahi. Dadka marka adigoo dhiiran ah oo dee akoonkaagana aan ka welwelayn, ma jirtaa cillad kaleete oo maxaa la dhihi jiray kugu kalifayso in aad lacagtaas dhiibto, mase akoonkaas dartiisaa ku dhiibtaa?
Inuu cilado kalaa jira saaxiib, ma fahanti? Koonkaasna wuu jira, cilado kale way jira, adi waxyaalo badanaa jiro hadda aan inta kusoo koobi karin ama aanan ka hadli karin, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka waxa waaye dee wax
Cillado badanaa jiro oo intaadan kusoo koobi karin.
Ah.
Mid ii sheeg marka. Wixii ka dhaca waa ka dhaceene.
Dee kolley Iyadoo way kuu sheegtay soo maha inay wax jiraan? Iyadoo way kuu sheegtay, then macnaha faahfaahin ma ileedahay hadda wixii ma
No, mid ii sheeg marka.
Mm.
Soomaali Maxamed ay markhaati ka ahaada. Dhammays may maqashaa? Hal mad waxaad samaysaa, mudka ma soo bixi karti. Because barnaamij adiga kugu saabsanaa ka hadlaya. Igu sharaf. Thank you, waa mahadsanta.
Niyo si private aan wada xiriirna ani adiga. Labada gabdhood oo meesha saarana, qofka sida dhabtaa oo u jeceshahay shalay public-gaa ka sheegtay, laakiin waxaa jirtay sabab aa ku raacdo gabadha kaleete. Laakiin sida private-ka markaan u wada hadalnay, waxaa ii caddaysay qofka saxda ay jeceshahay inuu dhammays yahay. Event. Sabab iyo maxaa la dhihi jira, hawlo jiro iyo akoonkaas oo laga haystanaan ani ii sheegtay inaa gabadhaas u raacday iyo dana gaara. Anigu mid baan kuu ballan qaadaya oo kaala shaqaynaya. Gabadhaas aad jeceshahay inaad dib ula madowdo waan kuu ballan qaadaya. Akoonkaagii inaad dib u heshana waan kuu ballan qaadaya. Laakiin ina adeerow, mid ii sheeg, nin ragaa tahay, calool kaama soo jeedo, cilad ma lihi, dhib ma jirto, ma fahantay? Niyow hadal, wadan dimuqraadiyaa joogtaa, Yurubaa joogtaa, waxba kaama maqno oo kuu fadhidaa, caafimaadaa qabtaa. Niyow hadal, wixii jiro oo aan ka ahayn akoonkaas noo sheeg. Soomaali Maxamed ha maqasho, annaguna aan maqalno. That's it.
Reer community wallah waa imtixaan. Anigu qosqosle.
Waxaan jeclaan lahaa si gooni inaa ii wareysato, danna aduu aad la wadaagtid asxaabta.
Okay, koo marka iimo kaala, iimo kaala, soo deg, soo deg.
Nin waa
Ana si ninkaan ha hadlo.
No more chance, walaalo. Ma siinayo baan ku iri dee, waan siinaynaa. Iga soo go'do. Ha iga soo go'do dee uu.
Haye, please noo ogolow inuu nala hadlo, Lucky walaal, khayr Allah ku siiyo.
Ha hadla, ma haystaa ani afkiisa asaas kale ha hadlo.
Maya, noo ogolow inuu kula hadlo oo yacni aan luuq kala soo hadlo, kadib waa kusoo laabanaynaa. Igu sharaf, igu sharaf dee, aniga nin weyne odaya ah, walaal macaan, intaas igu sharaf dee, agtaada fadhiyaa.
Uu rabo inuu hadlo, halkaa ha ka hadla.
Dhamaysi, hal mar, hal mar, hal mar, inaad macaan igu sharaf noo.
Ha, naagtan waalan horta naga badaa, maxaad noo daba wadaa horta naagtan?
Aamus walaal, maya, igu sharaf noo inuu aan soo wada hadalnaan isaga rabaa.
3 minute baan ku siinayaa, 4 minute haddaa ka dhigatid aday ku taallaa.
Ay, gobonimo, gobonimo. Midda kale, adiga soo dalba, anu maku soo dalba kari, ama gabadhaas la joog. Ama adi noo deg, ama sug, sug, dhaba lakiyaa fudud, lakiyaa 3 minute qabsatay, sug, laki ii deg abti, because ma dalba kara aniga, waxbaa ka qaldan akoonkiisa.
Anaa ku dalbanaya, anaa ku dalbanaya.
Ay. Ah, Soomaali Maxamed, intana waxaa joogta almost 1000, hadda loo sii socda 900 ay daawanayso. Waxaan rabaa niyo arrintan inaa ii record garaysaan, ii duubtaan, qofna ha soo qaban, xataa ii dhammays ha soo qaban, anigadaa wada hadlayno, i fahante? Inaadeer, waxaan kaa rabaa, rag baan wada nahay, xaaladaadana waa dareemi karaa, cilada meesha ay waxaa jirana waa dareemi karaa. Inaadeer, waqtiganan aan ka faa'iidaysano si gabadhiga 4 daqiiqa noo loo qabtay, dhibaataan haysatay. Maxaa la dhihi jiray, niyo shala markaa private-ka igala hadlaysay waxaa ii sheegtay dhammaysanaa jeceshahay, halkaasna aad ku raacday jacayl, yacni aad ku raacdo sababo jira iyo rakaata gaara lagu haysto oo yacni akoonkaaga in lagaa haysto, aan rakaata kale imaada sheegin, akoonkaaga in lagaa haysta oo aad rabtay inaad kasoo ceshato ayaa shala u raacda gabadhaas, ma fahanti? Marka inaad waxaa ii sheegtaa adoo isdejinaya waxa gabadhan ay ka hayso kaleete. Nin raga hataa waxba kaama xumaanayaan, cawro ma fiiri, cawro yani nin raga yani waxba fiiri, you have to, ninka ragga waa kii jabaa, wax kastana waa la arkaa. Fiiri, haddii even muuqaal xataa kaaga dhacay qoftaas, ila waa qof xiriirkaa la dhexeeyey, haddii dhareer kaaga daata xataa, it's not a big deal. Noo sheeg oo waxaa dhahdaa, "Niyo qoftaas saas saasa xiriir nooga dhexeeyey, ciladaasaana iga dhacda, Soomaali Maxamedna ogaada." Haddii berri wax ay imaadaanna, niyow gabadhaas xaggeeda ka imaadeen oo cid kale wax kalena ma jiraan, niyow asxaabteeda iyo faamilkayga dadkaygaba ogaada, waa dhihi kartaa gobonimo.
Iyo horta Shaaficiyow, horta aniga habeenkii doorashada qabanaysay kuma aan faraxsanan doorashadaas inay
Waa ogaa, waa ogaa, si fiican kuma ogaa, sax.
Sababtuna waxay tahay yacni xaalado jira awgeed, anoo dee wixii markaa nafsadeydu raalli ka tahay aan samayn karin baa haddana anigo waxaa waaye sababo jira awgeed aa u sameeyey.
Sax.
Ismana dhehaynin sababta u sameynayan waxay ahayd dee inaysan wax yacni saan oo kale inaysan dhicin, ma fahmaysaa?
Sax, bowsi daqiiqadii baa naloo xisaabinaya, dhibaatan haysata 3 daqiiqa haye.
Waana wax dee sida caadiga yani sida waxa waaye dadku ma oga, laakiin dee anaa ogaa wax gooni bay ahaayeen. Dan haddaa habeenkaas aa samayn lahaa inaan gabadhaas kale aa doorto aa u codeeyo, waxyaalo badan baa banaanka imaan lahaa, akoonkii hawadu ka bixi lahaa, waxyaalo kaloo jira way imaan lahaayeen. Sheekadu intaan dadku ay arkaan waxaa jirta in kaloo aysan ogeyn baa jira, ma fahmaysaa?
Okay, mid ii sheeg marka. Waa fahma taas, gabadhaas koon inay ka hayso, howlo kale ay ka hayso, ku dhex mareen. Dhammays waa jeceshaa, soo maha? Okay, gabadhnimo intaasaa rabaa. Soomaali Maxamed waa ila aragteen, waana ila daawateen, wax walbana dhegiina ku aragtaan. Shalay waxaa ku doodayseen laki raal ah walaal oo kugu jaraya. Shalay waxaa ku doodayseen in aad, maxaa la dhihi jiray, gabadhan ay meesha ku yani iyadoo qasayso labada lamaana iyo dar isku dhab isku jecel yihiin. Laakiin maanta maxaa ogaateen? Labadoodu inay dadka sida dhabta isku jecel ay yihiin, qalbiyada sida dhabta isku raba in yihiin. Laakiin annaga shalay wayna qaldeen oo dee gabadhaasoo hawl wadatay iyo wiilkaanoo wax laga yani hawlo ka maqan yihiin oo wax tabanahayay baana qalday. Sheeko kalaa naloo dhexgeliyey, fahmayseen? So realityga dhabta gabadhaasna waa wada aragteen, waa wada dhegeysateen, ninkaan hadda waa dhegeysateen. So qalbiyada isjecel sida dhabtaas ku jecel waa Dhammays iyo Asmar. Laakiin meesha waxaa taallo sabab, cilad baa ku jirta meesha, lafta timiraa ku jirta Allah. Ninkan sabab buu gabadhaas ku dalbaday, ku doortay. Sababta koowaad uu noo sheegan waxa waaye akoonkeeda inay ka haysato, laakiin wuxuu sii raaciyey in ay cilad kale jirto, howlo kale oo sheekada ka weyn ay jirto, lacag kuna lacagna uu diro bil walbo. So halkaas hawl baa ku jirto. Waa arrin kale. Okay, gabadhaas soo qabanayna marka. Allah, 3 daqiiqa ma noo dhamaata?
5 daqiiqa ka dhigateen, laakiin dhib ma lahan, ciidan ka jarayaa naqaanaa war isiga.
Bis dhibaataan haysato. Wallahi dhibaato. Okay.
Hadallada uu dhahay horta kow way duubmayaan.
Hayo.
Koowaad, talabaad, reer community baa jooga oo aan aamusi karin oo halka igu soo qoray.
Okay.
War isiga marka.
Ani waxaan dhahay Aan dhahay ma jiraan.
Adi ma kula hadli karaa marka?
Ani waxaan dhahay
Asmarow, Asmarow, mudgal karaa. Adi ma kula hadli karaa?
Waa ilaan kartaa.
Wiilkan maxaa kala dhexeeyo?
Xiriiraa naga dhexeeya.
Xiriir baa kala dhexeeyo.
Mhm.
Maxaa waa sababta gaarka ah oo aad qof aad jecesha xiriir kaala dhexeeya oo rakaataynayso oo aan qaab u marsiinaysaa marka? Noo sheegi kartaa sababta?
Ana cidna ma ciqaabin, cidna ma rikaatin.
Te asagay ka muuqataa, asagana noo sheegay hadda waana dadkana u sheegay, wuu noo sheegay, waana ka muuqataa.
Ani wax muuqda ma igu qabsan kartaa? Asi horteyda ha ka dhowba i rakaatays.
Okay, taas kasoo gudubba. Akoonkiisa waa haysataa?
Iyo.
Muuqaalaa soo gelis, weliba aad digniin dirayso, saa u jeestaynayso, marxabaynayso.
Ii gaadhay.
Marka ma dad baa tartan kula jirtaa oo aad sharad kula soo gashay oo aad ninkan inaad gacanta ku qabato sharad ahaa wadataa? Oo noo sheeg taas. Waa caadi oo dumarku sharad iyo xifaaltan way galaan oo waa caadi, it's not big deal, waa filinka. Mase dagaal gaaro asaga ku haysaa jiro? That's it. Labada su'aal noo kala caddee.
Okay, anigana Cabdirasaaq Allah cidna lama tartamo, cidna sharad lama galo, cidna lama buuqo. Isagii saas banaan tartan iyo sharad iyo hadal iyo buuq naga dhexayn. Ma fahantay? Hadduu
War waa in ka dhexeeya ninkan adaaba ku dhegan, markaasuu iga ilaahu iga ka bixiyo ku jiraa. Caadi u hadal dee walaalakii, inaga indhaha been ha naga saaran dee.
Adiga wuxuu Ilaahay indhaha wax kaaga dhuftay waa wad qabtaaba oo kiyaala lagugu geliyo. Caadi billah, war dhaaf. Intaa war iyo balaasa u kala shubaysa ay xun. Oo kuu sheego, waxaa ku dhahay wiilkan xumaan ma naga dhexaysa. Su-aalaa ku weydiinaya ina Daahiro. Xumaan baa naga dhexaysa ani adiga?
Right.
Innaa lillahi. Tan waa digniin, tan walaal waa digniin halka ugu dambeysay. Digniin waay. Si caadi ah u wada hadalno. Ninka si degan xataa ula hadal, at least xataa si degan ula hadal. Mafahamtay? At least xataa si degan ula hadal.
Okay de ani Asmar buu maxaa dhahaa dee waa kaase. Jileeca intaas ka badan muxuu yahay macnaha? Laba naag
Because xoogaa ula hadloosaa qof kalsooni isku fadhiyo hawl waaweyn wax ku haysta.
kalsoonida laftarkeedaan ku fadhiyo, anu naag reer Bucaa baan ahay.
Yaa gabdho.
Suuro ku hadasha toona mihiin aad arka caliga. Anu saasaan u hadlaa, sida raggaan u hadlaa, sideed nin baan ku dhex koray. Runta ma ka wada hadalnaa dee? Mise waxaan isu sheegnaa waa khiyaali?
Okay, hadda ninkan ma waxaa go'aansatay inuu saas kugu xanibnaado, sidaas u haysato, maalin walba miidiyahan la isku haysto, 24 saac akoonkiisa iyo waxyaalo kale uusan sheegayn aad yani aad isku haysataan? Ma intaasaa go'aansatay aqligaagana ku siiyey? Macnaha waxay fahansiiy, yani iska daa kaar xoqoshadan iyo reer hebel iyo meel baan ahay. Anagoo dhan Soomaaliya wadanaa, anagoo dad walaalaha asxaabaa wadanaa.
Hadlinba.
Fahamtay? Laakiin muhiimadda waxa waaye adiga iska daa, qof walba meel buu ka imaada. Yacni adigu Muhiimadda meeshaan waxa waa adii wiilkaas ku keenta waa xiriir jacayl.
Walaalow, Aniga qabiil ma ka hadlin kowdhe. Inankaasna waxbaa naga dhexeeyey, wixii naga dhexeeyey shalay maantana naga dhexeeyan, fahanti? Before xiriirkana waa dad asxaaba baanu ahayn. Xiriirkan aad ka hadlaysana saaxiibtinimadaasa igala weynba, taasaaban anu wax walba ku liqayaaba, ma fahantay? Anyways, hadda ani su-aal kale dad ii qabto i weydiin kartaa, laakiin wiilkaas farxadiisu halka ku fadhiya, isagaa ku qanacsan, isagaa ku asaa ku faraxsan, waa weydiin kartaa.
Ma sidaa ma farxad baa ninkan af intuu hadda lala joogo maanta oo dhan intaan arkayna 2 daqiiqa xataa ma dhol, xataa ilkiisa lama arag.
Walaalow, bal qosol, Ilaahay amarkiisa, qof kale qosolkiisa lagu haysta, aniga waa bal qosol inanow.
Waa xoog, waa qosol xooga, waa nin maskixiyan u gumaysa.
Aboo qosol hadda waa ku tuugaya garkaa ku hayaa in hilibkee wah. Hey, qosle ixidhe ixidhe de.
Waa inii soo noqonayaa, suga. Oo dhibaataan haysato, wallaahi bilahi tallah.
Inkaar baa igu dhacday, maxaa soo sheegtay iga dabageyn?
Su-aalo i weydiiyey, ana kama jawaabin.
Okay, su-aalaha lagu weydiiyey ii sheeg, hal hal iigu sheeg, jawaabahoodana hal hal iigu sheeg.
Ma ka jawaabin bas maaha, ma jiraan baa dhehe. Xoog maa lagu haystaa oo dhehe mayaa dhehe.
Waxaadaan dhihin dhamays baan jeclahay. Ani hadda inta kaa daawanaya.
Isagaa watay filinkaas, aan ma dhihin.
Okay, makuu shidaa adoo dhahaya? Makuu shidaa? Ee makuu shidaa ani saas ii eegni. Ya.
Ani maba dhihinaa ku dhahoyaa soo.
Ee adi haddaadan hin qof dharkaaga xiran maa dhahay, qof ku eg maa dhahay, gidaar kaa sheey maa dhahay.
Ma sheegi kari, laakiin dee anigu saa sheekaas imaaday dan aan waxaa iri.
Ma hubtaa inaa may dhahday? Hadduu hadal kale soo baxo maxaa dhacaya kulanta?
Ma ogi
Ya.
Ma soo baxo.
Ma ogid waxa dhacaya? Ma ogid somaa? Ma ku ogeysiiyaa? Ma ku soo xasuusiyaa waxa dhacaya? Hmm?
Safa ma soo qabtaa?
Soo qabo.
Ma jirti.
Ma ku yar xasuusiya adiga waxa dhacaya in case ay hadalkaas aad inaad tiri aan maqlo waxa dhacaya, ma kusoo yar xasuusiya iminka adiga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, inaad artay Safa qurux, soo dhawow.
Waa dhow inaad reerka seetiin.
Waan fiicanay, maanta maad qaramaysan tahay?
Qaranka, qaranka, hadde way. Shada laa ilaaha illa rasuulullah.
Way kuu fadhidaa, waa ku jooga.
Ii warama, seetiin caafimaadkiina?
Wallaahi alxamdulilah ya qalbi, maad noo soo yar noqon gaadhigana dhegaha u laabayay.
Ayoy.
Ay jacayl. Hee. Dadka hortooda hee. Dadka hortooda maxaa ka jira dee?
Waxba caadi.
Hadee wax jira way sheegi kartaa.
Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Su-aal ma ii qabtaa?
Anyways, ani mid halka mida kaaga digaya waxaa weeyaan, mataqaanaa, aniga hadalkaaga ah oo lasoo duubayaan la ii keenin. Haddii la ii keenana, it's yours. Aday dhibaatadaada tahay, wallaahi bilaahi aday ku dhibaysa, qof kale oo biniaadan oo ay dhibaysa ma jiro. Only you.
Maxaa kaa qaldan?
Ha?
Maxaa qaldan marka?
Ani maa dhahay?
Mede maxaa anigu maxaa sameeyey? Maxay tahay? Dadku waxay rabaan duuduubi karaan akoonadooda ayagaa iskale, ciwaanadooda ayagaa wata. Marka ani maxaa sabab eh?
Ayagaa wata ciwaanadooda, qofku joysu leeyahay wuxuu doonu duubi karaa, laakiin dhammaysaa jeclahay haddaa dhahday waa eebe.
Aamus, aamus, Asmarow, su-aalaan ku weydiiyo.
Mrs Oyso Shaafici bay daaqad la qabsatay, waxay ku dhaaratay inaan anigu adiga video kaa hayo. Walaalow, inagu intaan isnaqaano waa muddo yar. Video sababtaan kaaga qabtan inu ciyaala suuqad meehi, ciyaala suuqinta ragga videoyada way weydiiyo usoo dirdira, ma fahantay? Anu intaan video ku weydiin akoonkaaga maan ku weydiiyo, akoonkaagaaba ka dhawaayo wax caqligal ahe. Walaalow, hadday Mrs Oyso iyada laftirkeega ay caddayn weydo, Asmar halkan video kaga hayay hooyada waxaa maqasho way waalatay nantaadi bay dhihi. Hadday keeni weydo iyada laftirkeega inaad ka ballaadhinaya anu weji aaladan ina yaroo joogto weji aan ka leeya ma jirto. Bal annaga dhaqan xumada ay nagu sawiraysa day dhamays baa Asmar video ka haysta.
Maya, maya, dhamays maya, dhamays oysa waxba ma ogo, waa buuqdoon waaye, iska dhaaf hawada naga xira.
Walaalay macaanay, dadkan GB-ga anaga nagu soo dhisinay.
Oysa waxba ma ogo, oysa waxba ma ogo.
Wiilow.
Oysa waa hayaacde.
Nainta magaceeda ma naga dhigi kartaa niyo dadkan?
Ah, maya, gabadha waa gabar, gabadha barnaamijka la fiican uma socoto, waa iska buuqdoon, barnaamijka si fiican ulama socoto daaya.
Buuqa naga daa, anaga dad kale meeshan uma imaanin. Tayadii baa i cuslaysay walaalo macaan oo muslimka Ilaahay nabadgeliye.
Okay, taa iga daaba hawshaas iga soo wardeeq dul salaamaya. Aniga waxaan rabaa ninkan xaaladda noocaan uu ku nool yahay ilma ina adeerow, thank you saaxiib qaali, ina adeerow, macnaha hadda ma sidaanaa go'aansatay, yani isbeddel inaad bixisay? Anugu inaad anugu inta tabartayga waa kuwa hadla, karaankayga anu waa dadaalay. Anu waxaan ku dhahaa qofka saxda ah jeceshahay waan kula raadinayaa, garabkaagaan ahay. Labo, waxaan rabaa akoonkaagaan ku dadaalahayaan ku dhahay sidii aan kuugu soo celi lahaa oo akoonkaaga safetyga uga dhigi lahaa.
Wallaahi bilaahi wuxuu yidhi odaygii afka kamaad meel kaloo huguntay weeyaan.
oo qof wax barto. Ogaan.
Haddaad ninnimo sheegan kartad, xiniga sheegan karto, ciwaankaas haddaad rag tahay aniga iga soo celi. Rag haddaad tahay ragnimo sheegan karto, ciwaankaas aniga iga soo celi.
Anaa kaa soo celinaya. Haddaan kaa soo celin waayo kombyutarkayga aw, haddaan kaa soo celin waayo anaa Garacad Garacad ka tagtaya car. Haddaan kaa soo celin waayo, wallaahi magacayga waan tirtiraya, waana dhaartay, Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay. Haddaan kaa soo celin waayo Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Sister, naag ma tahay naag? Iska daa, naag baaba tahay, nimanba isku oo iga soo celin
Guys, memberka ii taabto, memberka ii taabto qolka.
Okay.
In case xitaa haddii aniga ciwaankaas la iga qaato, ninka dib iigu keenaya waa isaga, because dantiisa ku jirta inuu ii keeno.
Iga yara aamus, weji curri, iga yara aamus. Asmarow, dhegeyso. Asmarow, iga yara
Dantiisa ku jirta inuu aniga ii keeno.
Iga yara aamus, weji curri, iga yara aamus. Asmarow, dhegeyso. Asmarow, Asmarow, Shaafica iga qosli. Asmarow, hadday TikTokaaga maxaa la dhahaa, emailka kugu xidhnaa ama lambarkii kugu xidhnaa, wixii kugu xidhnaa haddaa iisoo sheegtid, haddaan kuu soo celin waayo, war magacayga hatisan meeshaan kaa taabtana ey baa kaa taabtay, wallahi baan ku dhahay. Daar maar ma aaminaysaa?
Way mid kalaaba jirtaba, mid kalaaba jirtaba.
Okay, Shaafici oo dhegeyso, wiilkan Gmailkii iyo passwordkii kasoo qaad wuu siiyey, inkastoo iminka passwordka Gmailka ku xiran uuna hayn, aqoonna u lahayn, laakiin kaba soo qaad wuuba siiyeyba.
Suu kugu siiyey, suu kugu siiyey marka hadduu soo aqoon?
Example, adiga wuuba siiyeyba, kasoo qaad hadduu siiyo xitaa, ninka ii soo celinaya ciwaanka mar labaad gacanteyda kusoo celinaya waa isaga Asmar ah, because dantiisa ku
You see, fiiri, waa kalsooni, waa hawl kaloo weyn. War meeshaa ma las qaldaa? Inaa lilah. Fiiri, waxay dhahdaa haddii ifan.
Anaa hadlay, Shaafici, anaa hadlayso. Okay. Asmarow, marba haddaan akoonka kuu soo celiya haddaad bixinaysid, walaalo, meesha wax kalaa ku jira, adoo qaawan baa jirta ma aha. Aamus walaal, adduunka qof dhar furan ma dhal.
Qaawanaanta ka Ninka qaawanaantiisa maxaan ku falayaa?
Iga aamusna ayaa iga aamus. Haddaa wax kaloo weyn muxuu yahay?
Naa shana baastirad baa taan.
Oo weliba lacagta lagu dirahayo.
Baad afkayga ka maqashay mise sawir baa afkayga ka maqashay? Naa sharafteeda meel ugama dhici kartid, kalabadii kalabadu keentay baastiradda.
Adaa naaya, adaa dadka waswaas gelinaya, adaa dadka maskaxdooda wax kale ku abuuraya. Naaya, ma fahantay? Haddaad dhaqan leedahay, maba haddaad sharaf leedahay oo dhaqan leedahay, maba dhahdeen wax kaloo ka weyn baan haya. Muxuu noqon karaa? Adduunya hadday tahay, waa adduunya iskaga hartay.
Video iyo
Adduunyo waa la helaa. Asmar, na iga yar aamus, waji curi.
Dee Shaafici oo aniga aan la isku qarxin walaalo macaano, ixtiraam baa halkaa ku saaran tahay. Wallaahi bilaahi talaahi, ninka waxaan idinka xarimayaa inaad ag istaagtaan xitaa, oo wallaahi waa idinka xarimi karaa.
Su'aalaha weydii. Dhamaysay, haddaa su'aalaha wiilkaa bis weydii, gabadha ka aamus.
Iga aamus, anna waan ka aamusay, maxay la qalqaylinaysaa? Okay. Asmar, Is
Kala aamusa, kala aamusa bis. Buuqa daaya, dad waaweyn ayna dhegeysanahayo, barnaamijka waa la dhegeysanaya, dad baa fiirsanahayo, dooda joojiya, si caadi u hadla.
Okay, Asmarow, dhegeyso, anaa hadalkaygaan soo dhamaysta. Asmarow, haddii akoonka uu yahay, war hadda Justino anaa kuu soo celinaya, ku hor fadhiya, ma fahanti walaalow? Anu akoonna waxba kaama rabo, ma fahanti? Anu qof wixiisa xaaraan buuba iga yahay, anu walaalahay baana wax xoogaanan qaadan oo xaaraan iga yahay, ma garatay? Akoonkaaga dad anigu kalsoonta waan kuu soo celinaya. Okay, talabaadan kugu darayo, walaalow, wax ka weyn baan hayaa bay tiri. De haddayna video ahayna adduunyo tahayna, walaal, adduunyo waa la hela waana la waaya, dad baa maalina cuno maalina qada, ma garatay? Adduunyada wixii aad bixisay waa wad bixisay, iska daa, maxaabad kaga ooyiba? Akoonna anaa kuu soo celina, maxaad ka wada rabtaa walaal? Dee wax ka weyn oo kale dee waa walaal, haddii wax kale oo ka weyn oo adduunyo aan ahayn.
Waa jacaylkaaga ayaduna diyaara ku tahay jecesha.
Walaal, Dhiiqaha gelis Marow.
Maasha Allah, alla jacaylkii markii xasuusato waa kaas.
Shaafici, ani hal mid aan kuu
Wallahi reer committee wallahi reer committee baa soo qoray caawi wiilka.
Haa, ku soco laki.
Okay, Shaafici, hal mid baan kuu sheegayaa. Anigu walaalo video ma hayo, Ilaahay baa runta jecel moogtay. Video ma hayo walaalo, dhaqan xumadaasna ma aqaani, akhlaaq xumadaasna ma laygu soo barbaarin, sawirna ma hayo, waxna ma hayo, ma fahantay?
Sax.
Laakiin adduunkan aamin qofku inuu isagoo qaawan la keeno, dee Asmar isagoo qaawan hadda haddii la keeno xitaa social media maxaa ka maqan? Waa nin, ceeb ma laha, ma fahantay?
Kiiskan waa ku wareeray, si fiican muu kala baxaysa mise Daar Calis waan ku wareejiyey, waa wareeray.
Laakiin anigu mid baan kuu sheegayaa, halka midaa kuu sheegaya waxa weeye, waxaan aan ka hadlayaa walaalo wuu ka qaalisan yahay video iyo meel yar iyo meel hoosad igala hadlaysan. Anuu naagsi video kusoo qajaantay, nin qaawan midna mihi, ma fahanteen? Qaawanaanta qof qaawanaanta maxaan ku falay? Anagu bas ma egne, maxaa khaldan?
Okay guys, maxaad ku tilmaami kartaan? Waxa baasaboor baa la yidhi, baasaboor ma noqon karto. Baasaboor ma isagaa weli wadankii tegayba.
Ana xataa waa laisoo qorayaa, baasaboor bay ka haysataa.
Wax kaloo qaalisan maxay noqon karaan markaa? Walaa madaxa.
Koos ninkaan waddanka ma tegin.
Wallahi baasaboorna maaha.
Dee walaa daba anaga hana waalina de Shaafici nagada iyagoo taalaabanayo waar ha isku gumaysta. Anaga dad waaweyn baanu baryi karnaa madalashta adoo addoon ka yar baan jeeda. Reer comment hadda way ku taageersayin Asmar, ha isku dirin ma dhago.
Ciwaano kale ninkan de emotional waa oynaya, ciwaano kale oo snap iyo waxbay ka haystaan leeyahay waxaas
Shaaficiyow, Shaafici, waxa lasoo wada qorayaa sixir marka macnaha haysta qofkiiba ka wadaa marka. Okay, waar.
Waa nin sheeg, waa nin sheeg, waa mahadsantihiin.
Kaa furfuraya, aamus.
Gartooda.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.
Sheeganaysa qoftan.
Ma kada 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 kada.
Wallahi adiga ciilka iga kahay maad iga aamusi walaalay. Wallahi Adiga araggaaga idhibaya, okay.
Kada, kada. Dhamaysay, dhamaysay, sug sug hal mar.
Waa dhaqan xumo waxa ay kula dhaqmaysiin dee.
Dhamaysay, maya, sug sug sug, dhamaysay, daa ceeb waay, kada kada kada.
Shaafici, wax kasta dadku soo qoreen way diiday. Maxaa ku tilmaamnay? Maxaa ku tilmaamnay walaal?
Kada kada kada.
Ay, okay, Asmar hadal, Asmar hadal, chance baan haysanay, hadal inta naarta soo qaban.
Asmarow, Asmarow, mid marka niyow.
Aniga hal mar aan hadlayaa, wax kastoo jirana waa sheegaya, intaa ka cadeynayaa, laakiin akoonkii inaa helaa ka horeysa, akoonkii asoo gacanteeda soo gelin ani waxba ma sheegi karo.
Mahalle. Okay, good. Marka sheekadu hadda meel mac ka macdaa marka akoonkaaga markaa hesho waa halle iminkaan neefsan karnaa hadda wadaan ku dagaalanaa helnay.
Wax kasta oo jira, wax kasta wixii idinka qarsoon, waxay doonaa ilaa cirka muu soo dumo, xitaa aniga halkaasaan soo fadhiisanayaa.
Gobanimo goba saanaa rabaa raganimo.
Anaa xujeynaya.
Hawshaad hadda waa la geli karaa.
Okay, anaa xujeynaya, aamus.
Siidaa marka.
Asmarow, haddii hadda aan kuu sameeyo akoonkaaga, hadda lifeka markaad xidhid aad iisoo dirtid emailkaaga ama lambarkaaga, haddaa inta ka sheegi kartid inaad ka sheegtid, aan hadda akoonkaaga kuu soo celiyo oon kugu soo wareejiyo, ku dhaara inaad wax walba sheegaysid, seen kuga aaminaa?
Isee kugu aamina? Waa su-aal fiican, top, waa su-aal fiican.
Kuga aaminaa?
Horta dad baa i daawanaya, ugu yaraan ku dhawaad 4000 ay daawanayso. Anugu xilligan haddaa hadlo anaa dhib ku qaba, wax faa'iidaan ku qaba ma jirto. Akoonkii hawada ka baxayaa, wax kastana dee sidaasay ku dhamaadeen, ma fahmaysaa? Ani hadda
Akoonka markuu hawada kuu soo laabto, akoonkan waa easy, waa dad wax bartaa jooga, xataa dhamaysatay soo celi weysa, dad wax bartaa jooga meeshaan aan hadda u dirayaa. Akoonkaaga kaliya waxa kugu samaysan unbaa sheegaysaa, ma fahanti? Bes hawshiisa hadda la gelayaa, akoonkaagana waa lagu soo celinayaa. Halka mida arabno inaad naga ballan qaado inaad noo sheeg wixii jiroo kaleete inaad dadka la wadaagayso.
Waa la wadaagayaa, wax aan ka qarinayna ma lahan, laakiin saaxiib, akoonka ma soo celin karo. Sababta loo soo celin karo waxaa waaye Gmailka ayada haysato way bedeshay. Sidoo kale lambar Hormuuda igu samaysnaa oo Soomaaliya ah way bedeshay.
Dhib malaha walaalka, say u bedeshaan baa haddana loo bedelaya. It's not big deal, macno weyn ha u arkin.
Asmar, adiga emailka hor kugu xidhna haddaad sheegtid oon gelino, wuxuu soo saarayaa CV-gaaga oo dhamaystir akoonkaaga, okay? Waxanigahow dadka aaladda.
Ha, waa sax.
Asmarow, dadka aaladda joogo dhaandhaamin maaha, ciyaalna maaha walaalo, dad waaweyn baa ina daawanaya, ma fahantay? Adiga mar kasta in lagu baryana qurux kuumaaha, okay? Aniga xataa horta aniga Shaafici waan isku dayaynaa, okay? Haddaan xataa lacala anu kari waayana, adu ilaa caawaad naga rabtaa. Caawa haddaan kuu keeni weyno, weligaa waxba ha sheegin, okay? Waa ballan. Ciilka dhulkan ka keena, xataa annagaa isku tegayna.
War xataa caawa kaliya maahan, fiiri, xataa caawa kaliya ma ilaa berri xataa chance na sii, laakiin wixii ka dambeeya waa inaa wax noo sheegi kartaa.
Laakiin maxaa ballan?
Waa idin sheegayaa, waa hadlayaa, cid dambe oo dee ka aamusaya ama cid dambe oo dee wax u xeerinaya ma jirto.
Gobonimo.
Sawir cad.
Gobonimo, Allahu akbar.
Iyo wallaahi dhadee, maxaan kugu aaminaa marka inaa waxba sheegaysid?
Hadda intaa hadalka ay weydiineysaan telefoon kalaa laga fiirsanaya, dan waxaa laga yaabaa inaa hadda akoonka saa
Okay, waa okay, gobonimo. Ninka ragga qowl buu leeyahay. Nin qowlkaagaan kugu qadariyey is okay, dhaaf, caadi waaye. Nin dhibaataysa maadaama aad tahay, xaaladdu ay kugu furan tahay, intaasna aad noo sheegtay, gobonimo.